Noofembar baan Disembar ka soo horreysiinayaa. Aabba madaxweyne, waa qalad, garna uguma lihid. Marka sharci laga hadlayo, ururada in la furo waa sharci, cid madaxweynaha ku dhaliili kartaa ma jirto. Annagu isbeddel baan doonaynaa, soo ma hadhay no? Aabba madaxweyne, haddaad deenna yar cadaabtay kana nolol heelaynaaye. Fursadda waxa weeye maantaanu fursad haysanahay, ha naga ciidaynin oo ninkaas waa walaalka iyo guusha ha ka ciidaynin. Horta mashaakilka jira waxa weeye bulshada reer Somaliland waxa weeye waxna way qoraan, waxna way akhriyaan, laakiin aqoon la'aanta mashaakilka bulshada asiibay waa jahliga. Dadku wax way qoraan, waxna way akhriyaan. This is not the education. Laakiin mashaakilka jira waxa weeye institutionkii waddankan iyo shuruucdii waddanka. Adduunyada waxay heer ku gaadhay waxa weeye every student shuruucda dalka qof kasta waa lagu ababiyaa. Waa waxay adduunyadu inagu dhaaftay. Waxaan ka hadlayaa xeer number 14. Waxaan muranka geliyey bulshada reer Somaliland ee salaadiintii kiciyey ee ummaddii reer Somaliland waxa weeye koona to koona ay khaatiga ka taagantahay un baan doonayaa inaan u iftiimiyo. Xeer number 14, doorashada madaxtooyadu waxay ku astaysantay 13 November. Waa 13 November. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka. Qaranka Somaliland saddex dhadhaar buu u shaqeeyaa. Waa waaxda golaha, waxa weeye waaxda golaha wasiirada, waa waaxda fulintaa la ydhaa, waa sharci dejin, iyo maxay, waaxda garsoorka. Dee waa saddexdaa dhadhaar buu u shaqeeyaa. Midi ka kalo midna ka kale sharciyan ma power uma isticmaali karo. Waxa weeye system un baa lagu wada shaqaynayaa. Waxa weeye doorashada madaxtooyadu 13 November bay ku eegtay. December baa ku xigta oo ah maxay? In ururada in la furo waa sharci. Madaxweynuhu wuu ku saxsan in ururada la furaa, ku dhaliili maayo, laakiin lababa mid ma qabato madaxweynuhu, garna nooguma laha. Annagu we are the generation, waxaanay dhallinyaradii taageersaneyd xisbiga Waddani. Aabbe madaxweyne, inaad ururada furto you are the right, waad saxsantay, laakiin mid kaa yeeli maayo, mudane madaxweyne. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii. Waad jirta Khadar Dhambaalo, waad oged inaan aad u ammaani jiray, laakiin maanta bulshada reer Somaliland waxaan u iftiiminayaa in Habar Yoonis ay gardarra ku dhacayso. Markaan u soo qaatay as a family, 29 sano ayuu systemkani soo socday. In waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur wixii kursiga lagaga eriyey weyna ogeyn. Systemkii unbaa maanta aniga ii muuqdaa. Waxa weeye sharciyan hadday noqoto, 13 November waxay ku astaysantahay doorashada madaxtooyada in la qabto. Ururada in la furo waa sharci, cid madaxweynaha ku dhaliili kartaa ma jirto. Ururada in la furo oo register formkooda lasii diyaariyo oo uu urur kastaaba golihiisa dhexe systemkiisii baarlamaanka process garaynaya, commissionku u gudbinaya, commissionkuna madaxweynaha qaranku u gudbinaya, madaxweynuhu waa waxdii fulinta, wuu process garaynaya. Sharciga ka soo baxa baarlamaanka madaxweynuhu ma hor istaagi karo. Waxa weeye systemkan waa wax sharciya. Okay, December waxay ku egtahay maxay? In la tartansiiye markaa xisbiyadii qaranka oo uu laysinkooda sharci uu dhacayo 13 November, oo ay doorashada madaxtooyadu ku asteentay. After doorashada madaxtooyadu markay dhacdo kadib, madaxweynaha guulaysada saddexdaa xisbi qaran, Udub, muxuu aha, Wadani iyo Kulmiye iyo UCIDka guulaysta, matalan example Ciraa madaxweyne noqday, Ciraa laga rabaa in uu tartansiiyo ururada iyo saddexda xisbi. Maalintaa saddexda xisbi qaran waxay isku bedelayaan ururo, waa failed, licensekoodii sharcina expire weeye. Maalintaasuu gar ku taagayey madaxweynuhu hadday December ku ekaan lahayd. Markaa Noofembar baan December ka soo horreysiinayaa. Aabba madaxweyne, waa qalad, garna uguma lihid. Marka sharci laga hadlayo, waxa weeye doorashada madaxtooyada soo horreysa, December baa ku xigta. Madaxweynaha guulaysta saddexdooda tartamaya ayaa kala saaraya saddexda xisbi qaran oo markaa xisbiyadoodu uu failed yahay iyo ururada. Mid baa horta jirta Somaliland, halku qaladku uu ka jira waxa weeye niman Ciro mid buu ku taagan yihi. Madaxweynaha waxaa la doortaa waa 5 sano. Wuxuu kursiga usii fadhiya 5 sano wax ka badan waa wrong, waa qalad.
Madaxweynuhu 5 sano markuu kursigiisa dhammaysto, shantiisaa sano, waayo distoorkay ku qorantay, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 5 sanaan anagu doorannay, xaq nooguma laha 5 sano wax ka badan inuu kursiga kusii fadhiyo. Marka sharciya laga hadlayo waa distoor. Aniga distoorka ii damaanad qaaday inaan fikirkayga xorriyadda ku hadlo. Waxa weeye 5 sanaa la doortay, doorasho waa inuu qabanqaabiyaa. Waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Garxajis wuu ku dhalay, abtii buu kuu yahay. Waar Habar Jeclana mid baan ley horta madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, aabe madaxweyne, maanta inankaagii baana waa ku waaninayayey. Ciro waxaa ku dhacayaa waa gardarro, waa gardarra cad weeye. Maalintuu baarlamaanka kaaga guulaystay ayay caddaatay inuu Ciro hadday doorasho madaxtooye dhacayso inuu kursigaa bilaa hadal ku korayo. Madaxweyne, gobinimada qaado, goobinimada qaado, sidaad u jeclayd in Ilaahay riyadaada kugu rumeeyo. Ninkana waa nin walaalkaaye, ka daa. Waxa weeye aabe madaxweyne oo waa walaalkaaye, mar abtiibuu kuu yahay, gobonimada qaado aabe madaxweyne. Haddaad sharaf doonayso, sharaf kaga tag kursigaasoo. Haddaad guulaysatana waa calaf Ilaahay kuu qoray, haddii in Ciro uu guulaystana waa calaf Ilaahay u qoray. Aabbe madaxweyne, gobonimada qaado, waan ku waaninayaayo, waalidkay baa tahe. Gobonimo iyo sharaf ka too doorashooyinkii ku astaysnaaye isku sidkanaaye aad qabatay, tanna taariikh kaga tag. Annagu isbeddel baan doonaynaa, soo ma hadee? Aabba madaxweyne, haddaad dee na yar cadaabtay, kana nolol ka helaynaaye. Fursadda waxa weeye maantaanu fursad haysanahay, hanaga ciidaynin oo ninkaas waa walaalkaa iyo guusha ha ka ciidaynin. Systemkani in Garxajis lagu socdo baan anigu arkaya, wallaahi oo bilaahi watala. War Habar Jecle mid baan idin leeyahay, waryaal ha noqonina midi loo isticmaalo Habar Yoonis. Maalinta Habar Yoonis xaqeeda dhacsanayso, Habar Jecle yaan laydin isticmaali. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa budgetkii 15 million loogu talagalay barada gobolada bariga iyo urban youth public strategy iyo MCH-da iyo wadooyinka in lagu horumariyo. Maxamuud Xaashi baa jeebadda ku qaatee, taa ma kala xisaabtanteen? Waa waxay gobolada barigu ay xaq u lahaayeen. Habar Jecloy, noloshiina iyo mustaqbalkiina ha u dumina Maxamuud Xaashi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, aabba madaxweyne, gobinimada qaado, ka daa xaasidnimada, gobinimada qaado. Ina Biicow, anu waan ku jecelahaye. Muuse is the father of Somaliland, waa aabihii qarankan Somaliland. Anigu madaxweyne waa waalidkay, welibana de isagaan ka wad. Anu dee Muuse Bixi anoo yar baan ku garaadsaday. Muusaad maanta ku ag baaba'aysaana maan filanayna. Horta anu ina Bixi waa xogaydaanu nin hiil ahayn. Aabba madaxweyne, ninkaa Habar Yunis baa kaa hiil fiican oo dhallinyarada ilaaliya. Ciraa la idhaaho, Ilaahay baa garta iyo gobinimada baray. Aabbe, kaasaa nooga kaa hiilinaye. Haddaad adiguna dayacday, ama anigu waan qaxi sidii Liibiya, waan kaaga tegi, ama dalkani in la wada lahaado ayuun baan arki doonaa. Iyo gobinimada iyo sharaftaad qaadanay waxa weeye gobinimada qaado oo dhaar baad ku dhaarto baraha bulshada iyadoo dubantaana ilig buu ahaa ninka su-aashaa ku weydiinayey. Ma wallaahi baa markaad shantaa sanada dhammaysato inaad doorasho madaxtooye taariikhda gal oo rikoorkaa jabi. Intaa kaaga fadhiya waa intaa. Cirana annagaa taageersan.